Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxniin noo socday qaybtiisa shanaad.
Nin wuxuu ku bilaabanayaa Atoorena soo daay, wuxuuna isku dayayaa inuu Tiisho madaxa arkayna Tiishayna go'aansanaysa inay meesha ay tagtay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu kusoo gaarsanaya Tiishada, wuxuuna imaanayaa meesha, wuxuuna bilaabanaa Tiishada raadiyo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu meesha soo istaagaya, wuxuuna wacayaa Tiishada. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu arkaya Tiishada, wuxuuna bilaabaa inuu soo orda xaggeeda. Waxaa arkaynaa Atoora inuu Tiishada wacaya, laakiin Tiishada maqleys. Mar kale ayuu wacaya, waxayna bilaabaysaa inay usoo jeesato. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanaya Tiishada, wuxuuna ka raaligelinayaa maadaama kusoo daa, laakiin Tiishada maqleys, waxayna bilaabaysaa inay ka jeesato. Laakiin Atoora wuxuu bilaabaa Tiishada hadiisa iyo waxaan dhahay diidan aan ku keeno. Waxaan arkaynaa Tiisha inay farxayso, waxayna ku dhahaysaa saaxiibo maxay iga soo daadaa. Atoorana wuxuu bilaabaa ku dhaw mar dambe kaa soo daayi doona. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahaysaa waaya dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo hadduu waa ku cafiyey. Atoora wuxuu bilaabaa inuu farxo. Waxaan arkaynaa geedkan oo caleemo fara badan soo daanaa. Tiishadana way farxaysaa, waxayna dhahaysaa jawigan waa jawi romantic, waxayna ku dhahaysaa jawigan waa jawi jecel. Waxaan arkaynaa Atoora inuu farxayo, waxaana bilaabaa inuu dhaho jawigan jawi jecel sooma, waxaana bilaabaa inuu dhaho jawi jecel anaa hadda ka dhigay. Isla markiiba waxuu bilaabaa inuu Tiisha soo qabto, wuxuuna bilaabaa inuu dhunkado. Waxaa arkaynaa Atoora inuu ka dhigay jawi jecel, wuxuuna bilaabaa inuu meesha kaga soo tago. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanaya meesha, wuxuuna bilaabaa inuu tababarto. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna weydiinayaa wax ku dhacay. Isla markiiba Atoora wuxuu ku dhahay saaxiib wax ma jiro. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiis inuu yaabo, wuxuuna dhahay saaxiib maxaa kugu dhacay, jaceylka ma u sheegata qofta? Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiib runta ii sheeg. Atoora inuu yaaban yahay, wuxuuna dhahay saaxiib anaa madax xanuun waa inaa ii leexataa. Laakiin saaxiibka wuxuu ku dhahay saaxiib mar le ii sheegi doontaa uu dhahay. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho adila ii sheegaysa hadalkan. Markiiba Atoora wuxuu dhahay saaxiib ma hubto uu dhahay in hadalkan kuu sheegay. Saaxiibkan wuxuu bilaabaa inuu meesha kaga soo tago. Waxaa arkaynaa Tiishada inay meeshan joogto, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato xilli Atoora shuminaya, waxayna soo xasuusanaysaa xilli Atoora shuminaya. Waxaa arkaynaa Tiisha inay dhool cadeynayso, waxayna isku dayaysaa inay is celiso, waxayna dhahaysaa sabab oo dhool cadeynaya. Waxaa arkaynaa Tiisha inay isku dayaysa inay jiifato, laakiin nasiib xumo hurdo dhan kasoo dhacayso, waxayna bilaabaysaa inay caajisto. Waxaa arkaynaa Tiisha marka dambe inay iska dhool cadeynayso, waxayna bilaabaysaa inay meeshaas iska jiifato. Waxaa arkaynaa Atoora xitaa inuu sariirta saaran yahay, wuxuuna bilaabaa inuu taleefankiisa kaga mashquulo, wuxuuna bilaabaa inuu iska fiirsado fariimaha Tiishada isku dirayeen. Waxaa arkaynaa Tiishada inay hurdo qabanayso, waxayna bilaabaysaa inay seexato. Atoora xitaa waxaa qabanaysa hurdo, wuxuuna bilaabaa inuu iska seexdo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu iska seexanayo. Isla markiiba waxaa arkaynaa subaxii Atoora markuu soo kaco, isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu taleefankiisa aado, wuxuuna fiirinayaa Tiisha inay fariin usoo dirtay, laakiin nasiib xumo Tiisha fariin ma soo dirin. Atoorana wuu yaaban yahay, wuxuuna ka yaaban yahay Tiisha sababta usoo jawaabi lahayd. Waxaa arkaynaa Tiishada xitaa inay meesha joogto, waxaana u imaanay saaxiibadeeda. Tiishada saaxiibadeeda waxay weydiinaysaa saaxiibo maxaa kugu dhacay dhahaysaa, waxayna dhahaysaa qof jecel oo soo bandhigta u egtahay. Tiisha waxay dhahaysaa saaxiibo jecel aa lisoo bandhigtay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo kaas jecel uu dhaafay. Markiiba Tiisha waxaa lagu dhahay saaxiibo anaa arrintaas iima sheegin soo ma. Waxaan arkaynaa Tiisha inay ku dhahay saaxiibo dhib malahan dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa ku dhahdo haddaa kuu sheegay. Waxaa arkaynaa inay dhahaysa yaaba qof jecel kuu sheegtay, waxayna ku dhahaysaa Tooreen waayo. Waxaa arkaynaa Tooreen magaciisa inay u sheegayso, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdaa magaciisa waa Tooreen Lee. Waxaa arkaynaa Tooreen inuu meeshan joogo, waxaa u imaanaya saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahay saaxiibo maxaa kuu dhacay murugaysantahay. Tooreen waxaa bilaabaa ku dhahay saaxiib xataa kuu sheegay qof dhan ma sheegaysa miyaa? Isla markiiba waxaa arkaynaa saaxiibkan uu dhahay saaxiib ani ma ii sheegay soo dhaaf. Waxaana bilaabaa inuu dhaho saaxiib saan layskuma ogeen. Markiiba saaxiibka wuxuu ku dhahay saaxiib hadda waa inaa ii sheegtaa. Waxaan bilaabaa inuu dhaho qasab ay kuu taho dhahay ani ma ii sheegi kartid. Waxaan bilaabaa ku dhaho ii sheeg. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tooreen inuu ku dhahay saaxiib habeen hore waxaa sameeyey ma ogtahay. Waxaan bilaabaa inuu dhahay Tiishaa jecel soo bandhigtay weliba waa shumiyay. Waxaa arkaynaa saaxiibkan oo dhahay saaxiib arrinta waaweynka waaye. Waxaan bilaabaa inuu meesha kaga soo tago. Waxaa arkaynaa wiilkan inuu Tooraa raadinaya, waxaana bilaabaa inuu meesha imaado, wuxuuna dhahay Tooraa xog muhiim ah u haya. Waxaan ku dhahay Tooraa ma joogo Allah, xogta muhiimka daartu waa u reebi kartaa. Waxaan loo soo dhiibay warqadda, waxaan ku dhahay inta waa qori kartaa. Isla markiiba waxaa arkaya wiilkan oo dhahay inta ma qoraa. Markiiba waxaa bilaabaa inuu iska diido, waxaan ku dhahay Tooraa markuu imaada imaana. Waxaan bilaabaa inuu dhaho waa soo laaban doonaa. Waxaa arkaynaa Tiishada inay meesha joogto. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiishada taleefanka soo qabsanayso, waxayna fiirinaysaa Tooraa inuu fariin usoo diray. Waxaa arkaynaa Tooraa xitaa inuu fiirinaya inuu Tiishada fariin usoo dirtay, laakiin nasiib xumo Tiishada fariin usoo diraysa. Tooraa wuxuu bilaabaa inuu kartiis ka baaro, wuxuuna bilaabaa inuu u diray Tiishada fariin. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho deerta yaa soo jawaabta, deertan yaa iga soo jawaabin. Waxaa arkaynaa Tiisha inay fariinta usoo dhicisa, laakiin nasiib xumo Tiishada way mashquulsanayd, waxayna bilaabaysaa inay arki weyso fariinta. Tooraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho waa wacaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu wacaa Tiishada. Isla markiiba Tiishada waxay bilaabaysaa inay taleefanka qabato, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa ku salaamay, waxayna ku dhahaysaa saaxiib maxaa ii soo wacday, dantaada ka hadal. Waxaa arkaynaa Tooraan inuu ku dhahay Tiishada saaxiibay xal waxaa dhacay waa ka raaligelinaa. Isla markiiba wuxuu ku dhahay saaxiibay jawaab ima siinay. Tiishadana waxay ku dhahaysaa aniga jawaab kusii doono. Waxaa arkaynaa Tiishada inuu imaanayo saaxiibkeeda, wuxuuna ku dhahay saaxiibay waa ku salaamay. Tiishadana waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib waa kaa qaaday, waxayna dhahaysaa waa ku faraxsanahay kulankaaga. Saaxiibkeena wuxuu bilaabaa inuu dhahay waaye. Waxaan arkaynaa inuu ku dhahay Tiishada saaxiib waxaa rabaa inaa meel ii raacid. Wuxuuna bilaabaa inuu dhahay waaye. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho waa soo diyaarinaa. Waxaan arkaynaa Toora saaxiibkiisa inuu meesha imaanayo, wuxuuna bilaabaa inuu xariifka, wuxuuna ku dhahay saaxiib game aan sameyn rabnaa. Wuxuuna ku dhahay gamekaas adigaa madax lagaa dhigaa. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho anagaa la rabaa inaan la jirtay. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu aqbalo. Waxaan arkaynaa wiilkan oo imaanaya gabadha, wuxuuna bilaabaa inuu dhibo. Waxaan arkaynaa wiilkan inuu jecel yahay gabadha, wuxuuna bilaabaa inuu aado meel walba ay aado gabadha. Waxaan arkaynaa in gabadhan soo aadi geed orday. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay u imaado wiilkan, waxayna ku dhahaysaa saaxiib orodka waad jeceshahay soomaa? Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho haa waa jecelahay. Isla Markii waxay bilaabaysaa orodka inay u dheereyso. Markii wiilka waxa bilaabana ku dhahay saaxiibi orodka waa yareyso oo dhahay orod kale waa inaa ku dartaa. Waxaa arkaynaa Atuuraha saaxiibkiisa inay meesha imaanaan, waxayna bilaabaan oo dhaho saaxiibka saaxiib meesha maxaa noogu bilaabmaysaa? Atuuraha wuxuu dhahay Atiishada meesha imaan doonta iyo saaxiibadeeda. Saaxiibkana wuxuu bilaabaa inuu farxo, wuxuuna ku dhahay saaxiib waa mahadsantahay. Waxaa arkaynaa Atiishada meesha imaad, waxayna hore usoo wadatay saaxiibkeeda. Waxaa arkaynaa in lagu dhahay tartanka waa bilaabo. Waxaa lagu dhahay shuruucdiisa waxaa kamid ah inaad moobeelada soo aruurisiin. Waxaana laga aruurinayaa moobeelada, waxaana lagu dhahay soo baxi soo raaca. Isla markiiba waxaa la bilaabaa in lagu dhaho saaxiibayaal gameka waxaa la rabaa inaad si wanaagsan u ciyaartiin. Waxaana loo keenayaa qolalkaas. Isla markiiba Atuuraha wuu yaabaya, waxaana bilaabaa inuu dhaho intiin isku qol maanaan. Waxaa lagu dhahay haa isku qolaatiin. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atiishada fadhiisanaysa kursiga. Atuurahana wuxuu bilaabaa inuu la fadhiisto Atiishada, waxaana ku dhahay xariif kale gadaal fadhiiso. Waxaa arkaynaa Atuuraha saaxiibkiis xataa inuu la fadhiyo saaxiibadiisa. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhahay gameka oo bilaawday. Waxaana loo sheegay in gameka oo bilaabo rabo wax yar ka bacdi. Markiiba waxaa lagu dhahay saaxiibayaal waxaa la rabaa inaad warqad soo raadistiin. Waxaa lagu dhahay warqadaas waa warqad jecel. Isla markiiba waxaa arkaynaa inay farxayaan, waxayna bilaabaan dhahan laba laba isku raacaynaa. Markiiba waxay bilaabaan soo galaan tunnelka. Waxaa arkaynaa Atuuraha inuu hogaaminayo, waxaana bilaabaa wax walba u sharxay. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atiishada saaxiibkeeda inuu qeylinayo sababtoo ah wuxuu arkay wax ka cabsiiyey. Wuxuuna dhahay saaxiibayaal meeshan qof weyn aa jooga. Wuxuuna dhahay qof bud wataa arkay. Markiiba Atuuraha wuxuu bilaabaa inuu dhaho saaxiibayaal gameka bilowday. Waxayna bilaabaan Atiishada saaxiibadeeda cabsato. Waxaa arkaynaa in laba qof geesaha kasoo kala istaagaan. Waxaana lagu dhahay waa inaa kala baxdaan. Waxaa arkaynaa Atuuraha saaxiibkiisana oo dhoola cadeynayo. Wuxuuna dhahay gameka camal waa ka yeelaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa lagu dhahay haddaan soo bursan doonaa. Markiiba waxaa arkaynaa Atiishada Atuuraha inay hal meel ka wada baxayaan. Isla markiiba waxaa arkaynaa saddexdii kalena meesha imaanaya. Atuuraha saaxiibkiis wuxuu dhahay saaxiibahey qorshahan uu haya. Waxaana bilaabaa inay ka dhuuntaan xariifkan kale. Atiishada saaxiibadeeda inay ka cabsanaysa baalka. Waxayna dhahaysaa saaxiibo baalka waa naga celi kartaa Soomaa. Isla markiiba wuxuu bilaabaa ku dhahay saaxiibo baalka aan ka cabsanoo dhahay. Waxaana bilaabaa dhaho ciyaarta camal waa ka yeelaa wax walbana waa aqaanaa ogow. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atiishada Atuurana qolkan soo galaa. Atiishada waxay bilaabaysaa inay qolkan baarto. Waxayna dhahaysaa qolkan waxaa laga yaabaa inaan wax muhiim ah ka helno. Markiiba waxaa arkaynaa Atuuraha inuu yaaban yahay. Atiishada waxay bilaabaysaa inay sawiraanta hor imaado. Waxayna dhahaysaa saaxiibo sawir fiican waa inaa ii raadisaa. Waxayna dhahaysaa sawir qurux badan waa inaad raadisaa. Sawirkaas oo qorshaha ku jira oo maleynaa. Atuurahana ku dhahay sawiraanta waa inaad iska dheeftaa. Wuxuuna bilaabaa dhaho sawiraanta darbiga ma fiirisa. Atiishada waxay bilaabaysaa inay sawiraanta fiiriso. Waxaa arkaynaa si lama filaan ah Atiishada Atuuraha inay soo dhawaanaya. Atiishada waxay ku dhahaysaa saaxiibo miiska mise ku dili doonaa. Waxayna bilaabaysaa inay miiska ay soo tagto. Markiiba Atuuraha waxay bilaabaa miiska ay soo tago. Waxaa arkaynaa xariifkan oo ka daawanaya kaamirada wax walba. Wuxuuna bilaabaa dhaho saaxiib ha cabsan. Waxaa arkaynaa in tuugan iyo Atiishada saaxiibkeeda inay soo horbaxayaan. Wuxuuna bilaabaa dhaho saaxiib ani maxaa ii kaa diray. Waxaa arkaynaa Atiishada inay meeshan soo galayso. Waxayna bilaabaysaa inay Atuuraha u wacdo. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibo meeshan shay baar waa. Waxayna dhahaysaa wax walba yaal waa inaan baaritaan ku sameynaa. Atiishada waxay bilaabaysaa inay baaritaan ku sameyso. Waxayna arkaysaa geedkan. Waxayna dhahaysaa geedkan fiiri. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay soo qabato. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibo geedkan maxaa la rabaa in lagu shubo. Waxaa arkaynaa Atuuraha inuu ku dhahay geedkan wax walba lagu shubaa oo dhahay. Waxayna bilaabaa dhaho dhiigga lagu baaraa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atuuraha inuu ku dhahay saaxiibo geedkan meesha ku xidhaa. Atiishada waxay ku dhahaysaa sabab u celinaa. Waxayna bilaabaysaa inay marka dambe ku celiso. Waxayna bilaabaysaa inay geedka meesha ku celiso. Bilaabaa inay banaanka u soo baxaan. Waxaa arkaynaa Atiishada Atuuraha iyagoo meesha jooga inay arkayaan baalka weyn. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu baalka kasoo horbaxay hortooda. Atiishada Atuuraha waxay bilaabaan inay naxaan. Waxayna isdhahayaan baalka aniga qaban doono. Laakiin nasiib wanaag bahalka waxaa arkaya Atiishada saaxiibkeeda. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhumanayo meesha. Waxayna bilaabaan meesha soo xiraan. Waxaa arkaynaa Atiishada Atuuraha inay meesha imaanayaan. Waxayna bilaabaan dhahay meeshan waa meesha guusha u malaynaya. Isla markiiba waxaa arkaynaa in lagu dhahay waa guuleysateen. Waxaa arkaynaa Atiishada inay farxayso. Waxayna bilaabaysaa in tiimka dhan u wacdo. Waxaa arkaynaa in mudanahan soo baxay. Waxayna bilaabaan dhaho ininka waa guuleysateen. Waxaa arkaynaa saaxiibkuna ku baaqay. Wuxuuna dhahay anaga rabna inaan guuleysan. Waxaa arkaynaa inuu ku dhahay ininka guuleysan. Wuxuuna dhahay laba jecel guuleysan kara meeshan. Markii saaxiibka wuxuu dhahay haa sax waa arrintaas. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhahay haa laba jecel guuleysan karo. Waxaa arkaynaa Atiishana dhasay saas miyaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa arkaynaa dhahaysaa laba jecel. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo aniga xariifkan waa jecelnahay. Waxayna bilaabaysaa inay Atuuraha dhunkato. Markiiba dadku dhan way xanaaqayaan. Waxayna ku xanaaqayaan kaamiramaanka. Waxaana lagu dhahay arrintan adaa ka dambeysay. Waxaana lagu qeylinayaa kaamiramaanka. Waxaa arkaynaa Atiishada inay soo jeesanaysa Atuuraha. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo qabya ayay kaa dhiman. Waxayna bilaabaysaa inay markaas shumayso. Waxaa arkaynaa dadku dhan inay tuukada naxayaan. Waxayna bilaabayaan inay dhahaan qoftan kasii ka wadaa. Markiiba waxaa arkaynaa tartanka inuu dhamaaday. Waxayna bilaabaan meesha kaga soo baxaan. Waxaa arkaynaa Atiishada inay bilaabaysaa inay saaxiibadeeda soo wardo. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibey nabad. Waxayna bilaabaan meesha kaga soo tagaan. Waxaa arkaynaa Atuuraha inuu sii fiirinaya Atiishada. Atuuraha saaxiibkiis wuxuu xanaaqaya. Wuxuuna dhahay saaxiib laba mar lagu biisa soo maaha. Saaxiibkiis wuxuu bilaabaa ku dhahay saaxiib maanta single inaa hay dareemsiiso. Wuxuuna dhahay saaxiib tamankaa yeelin oo dhahay. Wuxuuna bilaabaa dhahay waa kaa arso doonaa maalin. Wuxuuna bilaabaa dhahay saaxiibadeeda hortaada ay ugu dhunka doontaa. Laakiin Atuuraha wuxuu ku dhahay saaxiib waxa sheegaysa aan wax ma ku ogi oo dhahay. Wuxuuna bilaabaa dhahay wax walba lama filaan ku dhaceen. Atuuraha saaxiibkiis wuxuu dhahay hay waaya saaxiib oo dhahay. Wuxuuna bilaabaa ku dhahay saaxiib waa kula kaftamay. Waxaa arkaynaa Atuuraha saaxiibkiis wuxuu ku dhahay saaxiib baxno. Waxayna bilaabaa meesha kaga soo tagaan. Waxaan arkaynaa Atiishada inay saarantahay gaariga. Waxayna ku dhahaysaa saaxiib maanta maxaa sameysay. Waxaa arkaynaa Atiisha saaxiibadeeda ku dhahay saaxiib maanta wax caadi ahayn aa sameysay. Waxayna dhahaysaa waxaa ku dhiibi jiraa sameysay. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiib macalimadeeda tahay dhahaysaa. Waxayna dhahaysaa jecel daayay saas anigaa sameynaa. Atiishada waxay dhahaysaa hay saaxiib saas ayaa lagaa rabaa. Waxayna dhahaysaa hadda wax waa ii baray soomaa. Atiishada saaxiibadeeda ku dhahaysaa haa. Waxaan arkaynaa Atuuraha saaxiibkiisa inuu xafladda joogo. Waxaa uu wacay xariifkan. Waxaana ku dhahay saaxiib ballanteena ogeed oo dhahay. Waxaan bilaabaa dhahay Saaxiibadii waa inaa u tagtaa. Waxaana bilaabaa ku dhaw wax walba inaa sheegtaa. Wuxuuna dhahay saaxiibadii waa inay soo dhamaystaa. Atoora saaxiibkiisa ku dhahay saaxiib. Waxaan bilaabaa inaan soo galnaa xafladda, waxaana lagu soo dhaweynaya si kale iyo laab. Waxaan ku dhahay soo dhawaada. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeena meeshaan joogto. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiishada xitaa inay meeshaan joogto. Waxaan arkaynaa Tiishada saaxiibadeena dhees maanta waa faraxsanahay. Waxaan dhehaysaa xitaa jecel yeeshay amahan. Markiiba waxay soo baxaysaa banaanka, waxayna soo xasuusinaysaa xilligii uu caawinaya Atoora saaxiibkiisa. Waxaan arkaynaa inay xoogaa meeshaan fiirinayso, waxayna arkaysaa Atoora saaxiibkiisa oo la taagan gabar kale. Waxayna bilaabaysaa inay niyad jabto. Waxayna isdhahaysaa riyadaas oo dhisaysa maanta meeshaan ku dhamaatay. Waxayna bilaabaysaa inay meesha kaga soo tagto. Waxaan arkaynaa Tiisha inay meeshaan joogto. Waxaan u imaanay saaxiibadeeda. Tiisha waxay weydiinaysaa saaxiibey maxaa kugu dhacay? Tiisha saaxiibadeeda ku dhahaysaa saaxiib wax ma ogid dhahaysaa. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahayso maxaa ogeyn. Waxaan arkaynaa inay dhahayso saaxiib xariifkii wiilku arkay. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahayso waxaas waa caadi. Laakiin saaxiibadii waxay ku dhahaysaa saaxiibada agteeda caadi kama. Waxaan arkaynaa Tiisha inay tusaysaa saaxiibadii fariimo, waxayna ku dhahaysaa jecelkiisa aanoo fariin soo diro. Tiisha saaxiibadii waxay ku dhahaysaa saaxiibey waaya jecelka hore u wado. Tusaya hoteelka. Isla markiiba waxaan arkaynaa hoteelka inuu joogo Atoora saaxiibkiisa. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu soo wacay. Waxaana lagu dhahay saaxiib og salaam. Atoora saaxiibkiisa wuxuu dhahay saaxiib aad salaam kama gaari u dhahay. Waxaana bilaabnaa dhibirle soo. Waxaan arkaynaa Atoora inuu ka yeelayn. Waxaana bilaabnaa fariimo u diro. Waxaan arkaynaa fariimaha kasoo jawaabay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoora inuu go'aansanayo nooca saaxiibkiisa. Waxaana bilaabnaa soo baxay. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu qabanaya taleefanka. Waxaana bilaabnaa taleefanka rafaad kusoo qabto. Waxaan arkaynaa taleefanka soo qabana. Waxaana bilaabnaa ka qabto. Waxaan arkaynaa Atoora inuu weydiinaya saaxiib maxaa kugu dhacay. Isla markiiba waxaan arkaynaa saaxiibka inuu dhahay saaxiib wax ma ogid u dhahay. Waxaana bilaabnaa dhahay saaxiib dhafraa u dhahay. Waxaana bilaabnaa dhahay hadda jiifaro. Waxaana arkaynaa inuu dhahay saaxiib ay waaya. Waxaana bilaabnaa taleefanka ku damiyo. Waxaan arkaynaa Atoora inuu taleefankiisa soo qabsanaya. Waxaana bilaabnaa Tiisha fariin u qoro. Waxaan arkaynaa fariin inuu qoraa. Waxaana bilaabnaa is dhiirigeliyo. Waxaan arkaynaa inuu fariinta qoraa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoora fariinta inuu aqrinaa. Waxaana is dhahaa fariinta cajab ma. Waxaana bilaabnaa dhahay fariinta macquul ma. Waxaana bilaabnaa fariinta tirtiro. Isla markiiba wuxuu bilaabnaa fariin qoro. Waxaan arkaynaa Atoora inuu wareeraa. Waxaana bilaabnaa dhahay fariin u dira ma iska dhaafaa. Isla markiiba wuxuu go'aansanaya inuu iska dhaafo. Waxaana bilaabnaa iska jiifto. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay meeshaan joogaan. Arkaynaa saaxiibadeeda inay ku dhahay saaxiib waa sii saaxiib. Waxaan arkaynaa Tiisha inay ku dhahay saaxiib waaye. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiisha inay xasuusanaysa xilli Atoora badbaadinaya. Waxayna bilaabaysaa inay faraxdo. Waxaan arkaynaa Tiisha inay bilaabaysaa inay taleefanka soo qaado. Waxayna fiirinaysaa suuqa maanta. Waxaan arkaynaa Tiisha inay arkaysa dadka oo dhan oo weydiinaya Atoora. Isla markiiba way naxaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay Atoora soo xasuusato. Waxayna isku dayaysaa inay Atoora fariin u dirto, laakiin way is celinaysaa. Waxayna dhahaysaa fariin u diray. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay iska dhaafto fariinta. Waxaan arkaynaa subaxii inuu Atoora saaxiibkiisa meesha soo istaagay. Wuxuuna dhahay saaxiibayaal tababarkiina ani bilaabana. Wuxuuna dhahay tababarkiina hadda kabacdi dib ugu soo laabanaysiin. Markiiba wuxuu weydiinaya ayaa i fahmay. Waxaan arkaynaa in dadka oo dhan sheekaystaystaan. Isla markiiba waxaan arkaynaa labadan inay iska sheekaysanayaan. Waxaana uu dhahay shirku uu dhamaadaa lagu dhahay. Waxayna bilaabnay meesha kaga kacaan. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu waayeelada dhan isku keenayo. Waayeeladana way yaaban yihiin. Waxayna is dhahayan xilligan baa military naga dhigi rabaa. Waxayna bilaabnay dhahay sharci cusub waa maxay. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu dhahay anaa wax walba inii fahamsiinaya. Waxaana bilaabnaa wax sharxo. Waxaan arkaynaa waayeelada inay ku dhahayan anaga wax fahmay. Isla markiiba wuxuu bilaabnaa buug soo qaato. Wuxuuna bilaabnaa wax sharxo. Nasiib xumo Atoora saaxiibkiisa waxaa lagu dhahay saaxiib wax ma maqlo dhahay. Waxaana lagu dhahay codkaaga kor u qaad. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa oo qaalinaya inuu dadaalayo. Isla markiiba waxaan arkaynaa inay gabadhan imaanayso. Waxayna bilaabaysaa inay si fudud u fahamsiiso odaygan. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu farxay. Wuxuuna bilaabnaa dhaw waa mahadsantahay. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu meesha imaanayo. Wuxuuna bilaabnaa labada maamo oo imaado. Wuxuuna isku dayaya inuu wax fahamsiiyo. Guuleysana dadka inuu wax fahamsiiyo. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu farxay. Wuxuuna bilaabnaa dhaw waa mahadsantihiin. Isla markiiba waxaan arkaynaa waayeelada dhan inuu mahadcelinayo. Wuxuuna dhahay waa ku mahadsantihiin waqtigii qaaday. Waxaan arkaynaa dadka oo dhan inay fariin usoo dhacayso. Isla markiiba waxay bilaabaan inay fariinta fiiriyaan. Waxaan arkaynaa xariifkan weydiinaya jecelkiisa waa maxay fariintan. Waxaan arkaynaa in dhees ma aqaanin. Isla markiiba waxaan arkaynaa wiilkan oo meesha kasoo baxay. Wuxuuna bilaabnaa soo wacay Tiishada. Wuxuuna ku dhahay saaxiibay jaamacaddu way ii dhamaatay. Sida arrintaas way ku farxaysaa. Waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa ii imaanaysaa Soomaa. Isla markiiba waxay bilaabnaa dhahay waaya. Waxaan arkaynaa Tiishana ku dhahay saaxiib ii soo dhaqso. Waxaan arkaynaa inuu soo ordaa. Isla markiiba waxaan arkaynaa inuu soo ordaa meesha. Waxaan arkaynaa inay isku dhacaan xariifkan. Wuxuuna ku dhahay ii raali noqo. Waxaan arkaynaa inuu dhahay mudana aniga ka qaldan. Wuxuuna bilaabnaa inuu raali geliyo. Waxaan arkaynaa inay meesha kaga soo tagaan. Isla markiiba waxaan arkaynaa mudana inuu imaanaya caawiyiisa. Wuxuuna dhahay mudana dadka mataqaantaa. Wuxuuna dhahay dadka ma aqaanin. Wuxuuna dhahay dadka waxay u egyihiin dad isku iskuul ahaa jireen. Wuxuuna bilaabnaa inuu dhaho ka sheekaysanaya inay dadkaas yihiin. Markiiba waxaan arkaynaa Atoora inuu weydiinaya saaxiibayaal maxay qaldan oo dhahay. Wuxuuna bilaabnaa dhaw wajiyadii uma begin. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa ku dhahay saaxiib wax kale ma jiro dhahay. Wuxuuna bilaabnaa dhaw xariifkana jecelahay. Atoorana uu yaabay. Wuxuuna bilaabnaa dhaw xariifkan uu jecel yahay. Markiiba waxaan arkaynaa labadan saaxiib inay iskaashadaan. Waxayna bilaabaan xariifkan tala siiyaan. Waxaan arkaynaa inuu dhahay saaxiib aniga talada kaga fiican waa inaa ii deysaa. Atoorana uu yaaban yahay. Waxaana bilaabnaa dhahay saaxiib. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu talada gala. Waxaana bilaabnaa jecel wuxuu yahay mataqaantaa. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu cunuga been ku daldalaa. Atoorana uu yaaban yahay. Wuxuuna dhahay cunuga beenta ka daa. Atoora saaxiibkiisa oo lahaa saaxiib aniga jaceylka ku guuleystay anima hadda ugu jisaaraya. Atoora saaxiibkiisa wuxuu bilaabnaa beentiisa ka sii wada. Waxaan arkaynaa Atoora inuu yaaban yahay. Waxaana bilaabnaa isku day inuu ka celiyo cunugan. Atoorana wuxuu bilaabnaa cunuga wuxuuna ku dhahay saaxiib warkiisa ka dhegeysa. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu warkiisa kasii wadaa. Wuxuuna ku dhahay aamin. Waxaan arkaynaa Atoora inuu ku dhahay saaxiib hadaa jaceylka lagu guuleysto ugu fiir. Atoora saaxiibkiisa wuxuu xanaaqaya. Wuxuuna bilaabnaa dhahay anima saan dhegeysan. Wuxuuna bilaabnaa dhahay waa inoo taalaa.
See you later. Goodbye, my friend.